Munaasabadan ayaa si weyn looga ciiday gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo masaajidada magaalada Muqdishona ay soo buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ka tirsan, shacabka ku nool magaalada Muqdisho, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale dad da' ah. Intaba waxa ay soo buuxdhaafiyeen masaajidada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Masjidka ugu weyn magaalada Muqdisho ee Masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa waxaa ku dukaday mas-uuliyiin u badnaa wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dad shacab ah iyo haween ayaa intuba ku dukaday. Waxaa sidoo kale masjidka ku dukaday dad u badnaa ajaanib, kuwaas oo ka kala socday dalalka Turkiga, Iiraan iyo dalal kale oo maalmihii u dambeeyeyba dadkooda ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Intii aan ku guda jirnay gudaha masjidkaasi ayaan waxaan kula kulannay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale dad shacab ah oo halkaasi ku dukaday. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda, garsoorka, waqaaftii arrimaha diinta ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Axmed Cabdulaahi Xuseen Sheekh Fanax, oo aan kula kulmay afaafka hore ee masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaan weydiiyey dareenkiisa ku aadan madaxda kala duwan ee masaajidka ku dukatay iyo sida uu u arko ciidan iyo waxyaabihii ay kaga duwan tahay ciidihii lasoo dhaafay.
Shacabka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Runtii dareenka meesha ka jira idinku waad arkaysaan. Shacabka Soomaaliyeed sanadkii hore iyo sanadkan farqiga u dhexeeya ciidoodana oo waxaad wada dareemi kartaan. Intaa in ka badanna insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga rajaynaynaa. Waxaan keliya rabaa in halkan uga faa'iidaysto dadka barakacyaasha ah ee Soomaaliyeed in walaalahooda ay soo gargaaraan oo gacantoodana ay soo gaarto haddii Allah awoodale u ogolaado wixii ay u heli karaan marka iyada ah farxadda iyo reynreynta iyaguna ay kala qayb galaan, sidaasna ay u baryaan Allah tabaaraka wa tacaala in sanadkan sanadkiisa uu ku gaarsiiyo bashbash iyo badhaadhe haddii Allah uu ogolaado.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku dukaday masjidka ayaa iyaguna waxa ay ka waramayaan dareenkooda ku aadan maalintan ciidda, munaasabadan waxa ay xambaarsan tahay.
Ugu horeeya waxaan jeclahay maanta inaan ciidda barakaysan fadligeeda aan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay uga baryayaa dhibaatada soo raagtay in Ilaahay uu cafis u fidiyo, caradii uu caroodane raxmaddiisa weyn oo ugu soo dejiyo. Maxaa yeelay ummaddaanu iskama iman, waxaa ku dhacday mataqaanaa ee ganaax Allah. Ilaahay baan ka baryaynaa ganaaxaas inuu u cafiyo oo ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isku dumo oo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ciiddan ciiddeeda insha Allahu inaan ku gaarnaa Ilaahay ka baryaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waan salaamayaa, waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa inaan fursaddan aan ugu faa'iidaysto dadka degan gobollada Soomaaliya, siiba koonfurta ee la yiri gobolladaas ha ka bara kacaana. Waxaan leeyahay Ilaahaygiin aamina, gobolladiinna ku nagaada, deegaanadiinna deganaada. Subxaana wa tacaala nafta maalin buu gooyaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inaad nabad ku waartaan.
Intaasi kadib ayaan waxaan usii dhaadhacnay xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaan kula kulannay caruur, haween iyo sidoo kale dad damaashaadayay. Masjidka Isbahaysiga oo ay ku dukadeen haween fara badan ayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Marwe Canab Xasan Cilmi waxaan weydiiyey siday u aragto masjidkan Isbahaysiga ee haweenka tirada badan ay ku dukadeen iyo sidoo kale munaasabadan ciidda.
Waxaan salaamayaa horta dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan ku salaamayaa ciidan ciideeda Ilaahay inuu nagu siiyo subxaana wa tacaala cimri dheer iyo caafimaad iyo Soomaaliya nabad ku wada ciidaysa. Anigu waxaan u arkaa inay tahay yoomal farax oo ay tahay maanta ciiddii weynayd ee Ciidul Udxa, in ummadda Soomaaliyeed ay maanta u soo hoyatay nasiib iyo cawo Ilaahay siiyey. Aniga khaas ahaan haweenka damiirkaygu caadi ma aha maanta, waayo sababtaa waxaan usoo taagnaa dhibaatooyin badan oo 21 sano dalka ka socday in mar laba tukan waayo masaajidka isbahaysiga iska daayey, laba qof oo meel ku wada tukada in la waayey.
Qaar ka mid ah carruurtii ka qayb qaadanaysay munaasabadda ciidda ayaa dhankooda waxaan weydiiyey dareenkooda ku aadan ciidda iyo sidoo kale siday u arkaan ciidan. Carruurtu ayna ku jireen kuwa allabarya sameynayay, iyaga oona marka hore inta aan waraysiga u bilaabin ku dhawaaqayay. Intaasi kadib ayaan carruurta weydiiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda.
Ciid maanta waa ciid wanaagsan oo ku faraxsanay.
Yoomal ciidi waxaan rajeynayaa Muqdisho Soomaaliya iyo waalidiinta inay ficnaato, Muqdisho inay gacan culus ay ku noqoto oo laga bixiyo cadowgeena.
Ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku faraxsanahay ciideena barakalada, insha Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsanahay in cadowgeena Soomaaliya laga bixiyo.
Munaasabadan ciidda ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa guud ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo mas'uuliyiinta dowladda ugu sarraysa iyo shacabkuba ay ku wada dukadeen masjidkan weyn ee isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.